Bismillahi Rahmani Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalaha qaaliga. Meel baa dunida bay ka joogtay, waxaad leedahay waqtigii waayo ha idin wacnaado. Wow, maanta is not easy. Yaa maanta waxaa kasoo kacay jiingad maanta kasoo kacay, saa ujeediin. Innaba caadi ma ahan. Sidoo kale xaaladihiin jawigi waa dhag dhag, soo ma ahan? Al ultimo, wow, waa soo baxnay. Yaa meeshana uu fikiro tasbiix lagu wataa. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Maxaa lasoo aaday? Magaalada lasoo aaday, shaqo aa lasoo aaday. Maanta sheekada hore way isbedeshay. Maanta mala saarna bajaaj, maanta waxaa saaran yahay BL. Intee lagu sii socdaaba? Yaa intee lagu sii socdaa? Meesha maanta kusii soconnaa idin sheego, waa yaabaysaa. Maanta BL la saaran yahay. Sidoo kale it's not easy. Mideeda kale waxaa loo socdaa shaqo loo socdaa. Wadadan aad ujeediin intee ku xisaabi lahayd, intee waayaa dhihi lahayd. Wadadan si fiican u fiir. Wadadan waxaa waaye ex Jaamacadda Shabeelle iyo Afgooye wadada isku xirta waaye, ma fahanteen? Wadadan waa tii Afgooye aadaysay. Xaafadan aa ujeediin meel kale ma ahan. Eriyadan dhan waxaa loo kasi jiray Garas Baaley, ma fahanteen? Garas Baaley aa loo kasi jiray meesha aa ujeediin. Sidoo kaleenta aaday u shidan tahay. Weli anagaa maroono meelaha dhisneen maahane, meelaha dhisneen aan marayna waa yaabaysaa. Meel kala kacsan oo shidan waaye. Al ultimo anaga meeshaan aan rabnaa, meeshaan aan imaanay, waxaan loo kasaa. Masha Allah, meesha siday u shidan tahay waxaa loo kasaa xaafadan aa ujeedin. Waagii hore Garas Baaley aa la dhihi jiray. Yaa hadda waxaa la dhahaabo eriyadan dhan Garas Baaley aa la dhihi jiray, duur ay ahaan jirtay, laakiin say u dhisantay hadda hadaa aragtid waa yaabaysaa. Al ultimo laamiga kasoo degnay, laamiga isagoo hal ah ogeeday moo two way aa laga dhigay. Yaa sidoo kaleete baabuurka kasoo degnay. Hadda waxaan usoo soconaa dhankan iyo xaafada gudaha usoo soconaa. Bal xaafadaha gudaha waa arki doontiin. Meeshan Garas Baaley mareysta. Awal meeshan waxay ahaan jirtay goofaf ay ahaan jirtay, waxaa ka dhisnaan jiray goofyaal ka dhisnaan jiray. Laamigana waa kaas, waa ujeediin laamigan kasoo tagnay. Xaafadana waa tanaa. Meesha marka anaga aan kusii lugeynayna cabaar ay jirtaa meesha u socono. Waa kan meesha usoo socono. Xaafadaha sidaan aa ujeediin guryahana laga dhisay. Xariifkana ordaya naga hor imaaday. Axmedey waalan oo video duubayo ka hor imaaday, ila yaaban jirkiisa xitaa. Yaa maxaa leeyahay, xaafadahana laga dhisay. Ogol meesha haddaa aragtid waraaba maalin cadey dadku cuni jiray, dad saan ma u mari jirinbo. Laamigaas aa ujeedid waxaa mari jiray, maxaa lahayay, baashan dameer oo wado bal marna oo wado kii maxaa lahaye qoryo caanooley aa wadadaas iska lahaan jireen iyo Afgooye baabuurta ka imaato oo qudaarta keento iyo dad Afgooye u socdo oo baabuur xuf ku mareyso, ma fahantiin? Balse hadda Xamarkii meel kasto Ilaahay keeno, meel duur la dhahay dhan ma jirto horta. Meel walbo oo lug adi aad dhigtid dad leh degan. Maasha Allah, wallahi Soomaalida aaday u badan tahay. Yah Soomaalida aad iyo aaday u badan tahay. Marka xaafadan waxaa loo bixiyey Baydhabo Yarey aa loo bixiyey. Xaafadan waxaa loo bixiyey Baydhabo Yarey, aaba dad u baxsadabo yaabka adduunka. Maasha Allah, anigana markaan muuqaal duubayo waxaa jeclaysaa ugu xarakoonayo waa yaabaysaa. Farxadda, qosolka, habeenimada iga muuqato waa yaabay. Afkaygaas u nuuxsanaya asxaabay, ila yaabinaha waa tasbiixsanayaa. Al ultimo meesha u soconay anigaan soo gaarnay. Ninkan aa ujeediin kaamira qabo markaa dhaho wuxuu dhahay ma xishoonaa. Xaafadan u socona anaga xaafadan waaye. Balse saas iyadoo ay tahay oo guryaha sar ka dhisan tahay. Marka waxaa waaye xaafadaha dad maskiin, dad taajir eh way isku jiraan. Masaajidka yarna wuu ku yaalaa.
Calaasha dad maskiin taajir waxaa ka wadaa meelna jiingadaa ka dhisan, leenkaana waxaa ka dhisan sar waaye micnihii. Ma fahanteen? Saas waaye. Adi Xamar waa la isku dhex dhaqmooyaa adi dad maskiin iyo taajir intoodaba waa la isku dhex nool yahay. Al ultima guriga imaanay. Dhaqsaan dhooyaa niyow, qoraxda saan u soo jeedaa aaday subaxnimo iskaga kulushahay la iska dheh, laakiin zaaidkaas oo la sheegay ma anaga hadda le baabuur ka soo degin. Albaabkiyaa laakiin waxaa la garaacayaa muddo gaaj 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 la siinayaa, gaw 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 gaw, waa lagu daalay. Meeshaan iska fadhiisanay. Ani waxaa leenahay muuqaal iska duubanaaye, asigana kan albaabka waa gargaraacogiisa, waa gargaraacoyaa ilaa iyo hadda saaxiibkay. Yaa waxaa waaye waa la hurdooyaa u malaynaa, mana la hurdooya adi xilli hurda ma socono, waa 4 saac iyo aan soconaa. Dhowr meel aa loo fikiray in micnaha la dhageysanayo, in micnaha oo la joogin guriga aa la fikiray, ma fahanteen? Laakiin saas ay tahay guriga waa la joogaa ee ilmaha jooga oo marna la hadleen yaa waayna dheheen, kabacdina waaba iska aamuseen. Anigana meeshaan muuqaalkeyga iyo wixiyga iska sii wadwataa, ma fahanteen saxaabey? Muuqaalkan idin soo gaara asxaabey, subscribe-ka iyo like iyo share iyo comment-iga balna soo gaarsiiya walaalayaalow, ma laga dhargiyo bahalkaas subscribe-kaas iyo like share. Anaa jini qabaa gargaraac la yidhaha, an wax jini qaba camal albaabkii aan u gargaraacay. Al-ultim wax imaaday wax soo galana ma lahan, waaba ka tala baxay baan lo'daan oo banaanka joogto aan la saaxiibay, aan vlog iskala kalkacsano, iskala baashaala. Xoolaha lo'da aad iyo aad aan u jeclahay, caanaheedana sidoo kaleenta aad iyo aad aan u jeclahay. Yaa lo'da waxaa ku kasi jiray markaa madaxa ama gacanta u dhigtay way leefi jirtay waagii hore. Hadda laakiin way diiday, gacanteeda kareem marsano, saas darteed u diiday, kareem carfaya gacanteeda marsan. Marka waxay dhahday iga dhaaf saaqaynin gacanta waxaa ka uruuriya camal soo soco taaganaani. Meeshaan waxaa waaye dadka iyo xoolaha way isla nool yihiin, ma fahanteen? Waaba isku dhex dhaqmaanbo, dadka iyo xoolaha waa isku dhex dhaqmaan. Lo'dan aa ujeediin xaafadan iyadaa xureysatay, xaafad kastaba xoolaha xureysteen, ama ari hadduu yahay ama lo' hadday tahay, intoodaba waa kana iyada wax ka maqan malaha. Subaxdii qaraha iyo cambaha iyo liin bambeelmada lasoo tuuro inay cuntay jeceshahay. Waayada dad waxaa jiro oo xoololey ah oo xaafadda geeska degan aa jiro, ma fahanteen saxaabi? Marka lo'dan marka waxaa waaye lo'da xaafadda waaye. Maanta ulti waa soo baxay, waxaa soo aaday dhankaas kaleente, aan soo aaday meesha ku caajisanay, hore usoo soconay. Adiga waa iska jiingad jiingad xaafadahan kaleente, ayadana sar iyo jiingad basa idin sheegay way isku dhex jiraan. Weli aniga xaafadaha kaleente ani jiingad waxa idinkaga soo duubo, vlog idinkaga soo duubo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan idinkaga soo duubo asxaabay, nagu qaata. Al ultimo guriga ku dambaabin ma lagu jiri, waa lagu jira, waan dhageysanaa dheheyne, ilaan waaba laga maqnaabo. Gabadhiina hadday imaatay, albaabkii markii dambe waa la furay, ayadaa nagu dhahday ilmaha anigaa dhahay afurinaha. Waa kaas al-ultimo gurigaa soo galnay. Aniga waxaa u imaanay alaabahan jiifkan iyo waxaan inaan xirxirno aan u imaanay, fahanteen? Alaabahan waxaa waaye alaabahan aan sameynaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye haddaa Muqdisho joogtid iyo ko Turki iyo ko waxa kulli waa lagu sameynaa haddii rabtid, nooc walbo, design walbo, ma fahanteen? Marka waan soo shaqo galnay ultimo, isla markii aniga mashiintii wax walba xirxiraya wataa mujeediino. Marka waxay ahaataba waxaan idin leeyahay asxaabey, shukran mar ilo aad ayaan idin jeclahay asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan jeclahay meesha ii dirtiin inaan idin soo duubo.